Inay dil togashaa ku xukunto eedeysana Saadiq John waa xaarib jidgal ah. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, sidoo kale waxaan soo gudbinay dhaawacii gaara askariga. Sidoo kale waxaan soo gudbinay Shabaab hor inuu ahaan jiro oo hooyadiis ee ka bixisay sababta kaliftay. Sababtu waa sheegnay, BKM aa doodkan loogu dhuftay, ciidanka dowladda ay ku dhufteen, waa dhaawacmay. Qof u daaweysay habarta weysay, iyadaa daaweysatay, waa loogu kala tegey. War nimankan saan kuu galaayo oo inta ku dhaawaceen oo dagaal aan jid iyo jahal lahayn oo walaalaha aad ku qaadayso oo aad ka aaminsan tahay murtadiin kuwa tukanaya, dagaalkii aad ku qaaday dhaawacii kaa soo gaaray faa'iido inuu saleen waa ujeedaa. Maandhow iskala hareen, iskala harti. Habartii waxay is dhahday sood Suudaan daagiisoo isbedelaa, isma bedeline, waaba kasii daraba. Waa kan u soo laabto hooyadiisoon ogeyn meeluu ku nool yaa ogeyn ee bambada lagu dhex qabto waay. Taas waxay ku caddaynaysaa marka heerka ninkaas ay ka gaarsan tahay fikir khawaarijta uu ka gaarsiisan yahay. Mudane guddoomiye garsoor maxkamad sharafta leh, looma daaweynin, iyadaa daaweysatay. Iyadoo daaweysay waxay dhahday maandhow iskala har, iskala harti. Soo Suudaan qarash ku bixisay, halkaasay geysay, shaqaysay dhahday. Taasaa janno iyo aad ku hele iyo ducee. Ducadii habartiisna waa kasoo tegiyey, jannadina waxaa waaye ninka masaakiinka oo askariga bambado ku dhufta janno ku arki maayo. Mudane guddoomiye garsoor, marka ninkaas waa nin eerkaas qabiixnimada iyo foolxumada iyo falkaas foolxun u.
Maalmahan dambe waxaad u maleysaa maxkamadda ciidamada qalabka side ee weliba uu hoggaanka u hayo ninka loo yaqaana Taliya Shuute, waxaad u maleysaa in shaqooyin aada u fara badan inay qabanayaan. Waxaa haddeertaan mar kale gacanta lagu soo dhigay nin axmaq ah, dilaa ah, weliba ku dhex dhuuman jiray askarta ummadda Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan magaalada Muqdisho. Saad arkaysaan, ninkaa weliba waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadyowgii yani waxaa weye ku daba fayli jiray ninkii loo yaqaano Saadiq John iyo weliba sidoo kale Taliya Qoslay, oo weliba iyaga laftirkooda lagu hayo yani waxaa weeye eedeyn ah in yani waxaa weye dilal fara badan oo magaalada Muqdisho gudaheeda ka dhacay, haddii ay noqdaan askarta yani waxaa weeye ciidamada yani waxaa weeye xoogga ee dalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah inay yani waxaa weeye ay gacantooda ku baxeen, iyo sidoo kale shacabka ummadda Soomaaliyeed in qaar ka mid ah yani waxa weye gacantooda ay ku baxeen. Had markii ugu dambeysana weliba cadeymo lagu ogaaday in dilkii waxaa weeye lagu fuliyey, Allah u naxariistee, gabadhii Ikran Tahliil inay xitaa gacantooda ay ku baxday in la sheegay. Ceylka waxaa weye kolley ku yaana muxuu ahaaye, ma aqaan, Ceelqalow mu aha, ma aqaan, I don't know, meelihii yani waxaa weeye dhankaas waxaa weeye Afgooye mahayd misena yani waxaa weeye Ceelasha Biyaheed, ma naqaano, I don't know, meelaha kolley adinkaa soo qori doon. Ceelkii hadda ka hor lasoo faagay oo weliba xitaa lagu arkay meydad fara badan inuu ku guri jiray ninkii ahaa Saadiq John ee aan dhehe muxuu ahaaye Taliya Qoslay, waxaa weeye in macnaha waxaa weeye la ogaaday ayuu macnaha ninkani waxaa weeye ku yani waxaa weye heeb yahay, aan dhehe weliba uu yani dadkii ku daba faylaya inuu ahaa. Haddaba marka hadeertaan waxaa yani gacanta lagu soo dhigay, saad arkaysidbo, oo weliba maxkamadda lasoo istaajiyey, la doonayaana in dil toogasho yani waxaa lagu fuliyo ninkaa aa arkaysid indhaha mirig mirig hadeertaan ka siinayo, oo weliba laleeyahay waxaa weeye ninkaa isaga ah wuxuu yani ugu dhex jiray ciidamada dhexdooda inuu ciidamada waxaa weeye uu yani kala gaabiyo, uu yani kala dhantaalo, xasad inuu ahaa. Horta shaqo fara badan ay qabanayaan maxkamadda uu Taliya Shuutay yani waxaa weye hadeertaan hogaanka u hayo, uu xaakimka ka yahay ee ciidamada qalabka side. Waxay hayaan shaqo yani waxaa weeye 100% ummadda Soomaaliyeed farxad geliso. Waxaan u aragnaa weliba inay tahay, aniga ka shaksi ahaan markii maanta la weydiiyo, waxaan u arkaa in ay cadaalad iyo weliba Qur'aanka in yani waxaa weye maxkamadaas yani waxaa weye ummadda ay ugu adeegeyso. Laleeyahay Ilaahi subxaana watacaala muxuu Qur'aankiisa ku yiri? Yani waxaa weeye qodobka hebel hebel yani waxa uu ku kacay, Qur'aanka muxuu ka dhahay? Saas saasuu Qur'aan ka dhahay in yani isla markaa iyada lagu kacayo. Waxay ku tusinaysaa dalkeena Soomaaliya, weliba caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, in ay kasoo iftiimeyso yani waxaa weeye nabad iyo neecaw nabadeed in yani laga dareemayo. Taasi ma keenin hal madaxweyne oo keliya, waxaa keeneen madax yani dalkeena Soomaaliya laga soo bilaabo kumeelgaarnimadii Sheekh Shariif uu yani xilka ku hayay ilaa ay haddeertaan Xasan oo weliba laba taarim kusoo laabtay yani kursiga madaxweynimo ayaa macnaha waxay ku tusinaysaa in yani waxaa weye little by little lasoo dhisayay oo la doonayay ummadda yani waxaa weye in la arko ummaddiioo nabad yani barwaaqo gaartay.
Waanay ku iftiimaysaa, waxaad ka aragtaa cadaaladda ummadda dhexdeeda ka dhalatay. Yacni halka aan eedeynayno oo weliba aan leeyahay aniga laftirkeeda aan dusha kaga tuurayo cambaarayn ah in aan leeyahay maxkamadda muxuu ahaaye bulshada Soomaaliyeed mar walbaba yani waxaa weeye ciddii yani bulshada dhexdeeda ah dil isku geysato in yani waxaa weye loogu talagalay in loogu kala garqaado iyadoona qabiil qabiil loo fiirinayn, inay ka hooseysa maanta maxkamadda yani gobolka Banaadir, inay maanta ka hooseyso cadaaladda uu Shuuto yani waxaa weye qaadayo, inay gebi ahaanba ka liitaan ayaga. Taasaa laakiin waxaan eedeynaynaa oo leenahay in maanta taliya Shuute yani waxaa weeye uu qaadayo tallaabooyin ummadda Soomaaliyeed ay ku farxayaan oo weliba caddaymahooda la keenay, la isleeyahay wax kalama sii dhinno, keliya ah in yacni xaakimka uu fuliyo. Yani waxaa weeye sida ummadda Soomaaliyeed ay ku wada farxayaan qaatilka ama qofka dilaaga ah markii meeshaa la keenana dilka lagu fulinayena ay ummadoo dhan yani waxaa weeye ku wada faraxsan yihiin in dilkaa isaga u dhaco. Halka yani waxaa weye maxkamadda yani waxaa weye gobolka Banaadir ee shacabka ummadda Soomaaliyeed yani ciddii ciddiisha markii la keeno laleeyahay waa dil madani ah, dil madani ma aha. Yani waxaa weye iyadoo dhan ba laisku haysto laleeyahay yani dilkii dhacay in xitaa la qabiileynayo. Tusaale ahaan waxaa kaaga kooban in dilkii u geystay ninkii ahaa muxuu ahaaye Sayid Cali ee xaaskiisa gacantiisa ku gubay in ilaa iyo haddeertaa la la'san yahay kiiskiis meel u galay. Taas waxay ku tusinaysaa marka in maxkamadda ummadda Soomaaliyeed loogu garqaadayay, shacabka Soomaaliyeed aan dhehe loogu garqaadayay, in yani waxaa weye ay ka cadaalad sareyso maxkamadda ciidamada qalabka siday oo laleeyahay weliba ciidankaa la rabay xitaa in loo turo. Hadda markii shacabkii ciidanka la fiiriyo, ciidankaa la rabay in loo turo, waayo sababtoo ah ciidanka yani qofka ciidanka yani waxaa weeye muxuu ahaaye askariga ah waxaa la doonayaa in xitaa waxaa weeye buwaag kale yani in naxariis in loo fiiriyo. Laakiin saa ay tahay shacabkii ayaa waxaad u malaysaa inay ka awood sarreeyaan markii ciidanka loo fiiriyo. Ninka ciidanka ah ayaaba aniga markaan fiiriya hadda labadooda shacabkii ciidanka, waxaan qabayba in shacabka la dedejiyo, ninka ciidanka in naxariisa lagu fiiriyo. Weliba sababtoo ah, sababtaan uleeyahay waxay tahay dil dil ma dhaamee, laakiin ninka ciidanka markuu dil geysto dilkiisa siyaabo fara badan iyo stageyo fara badan uu maraya. Halka yani waxaa weye waxaan ka rabaa wuxuu marayaa hal stage oo keliya, hal weji oo yani maxkamadeen ayuu marayaa. Halka yani shacabka Soomaaliyeed markii lasoo istaajiyey maxkamadda yani waxaa weye uu marayo heer maxkamad saro xitaa aan ka jiri jirin magaalada Muqdisho in xitaa la yidhaahdo maxkamaddaas yani waxaa weye lasoo istaajinaya uu maraya. Taas waxay kutusinaysaa marka in yani labada yani maxkamadood, midda shacabka iyo midda ciidankaba, in yani waxaa weye la doonayo in mar walba isku dheeli tirnaadaan. Shacabka laftirkooda ninkii nin dilo yani waxaa weye hadda isaga laftiisu waa qaatile, in isagana tiirka la geeyo. Taliya Shuuto waxaan arkaya ku dhawaaqa uu yidhi gebi ahaanbu waxaa la doonayaa in sanadkan lasoo afjaro dadyoowii dilka tooska ah bareerka geestay in maxkamadda lasoo taago, weliba yani waxaa weye dil toogasho ah in lagu wada fuliyo. Waan arkaynaa kolley wixii kasoo kordho. Sayid Cali maku jiri doonaa, ma ku jiri doonaa Axmed Dowle iyo weliba qolyihii waxaa weeye iyaga laftirkooda sida yani kaska cadda u toogtay oo ilaa haddeertaan muddo 3 sano ku dhawaad, 4 sano ku dhawaad sii xiran oo ilaa haddana waxba aan laga qabanin. Bal wixii kasoo kordho waan kula wadaagi doonaa muuqaalka. Intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel leero gaarsiiyo.